Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Anigoo ah Shukri Maxamuud Afrax ayaana u diyaaray inaan warka idiin soo gudbiyo. Qodobada ugu doorka roon warka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ugu horeeya ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ah ayaa Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen weerar ay ku furteen laba ka mid ah dad shaqaalaha gargaarada ah oo horey loogu afduubtay Soomaaliya. Waxaa kale oo ka mida wararka aanu idiin hayno wafdi uu hogaaminayo wakiilka u qaabilsan Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya oo ayaa Muqdisho soo gaaray, waxaana uu kulano kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala laamiga dhinacyadiisa ee degmadaasi Xamar Jajab. Wararka kale ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa waxa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag iyo meelo ka tirsan isla gobolkaasi. Wararka kale ee naga soo gaaray adduunka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalyahaniinta taageersanaa madaxweynihii la dilay ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa waxa ay la soo baxeen awood aan la filaynin in ay la soo bixi doonaan, taasoo ay ku qabsadeen magaalada Bin Waliid. Kacdoon wadayaasha reer Masar ayaa waxa ay iyaguna xuseen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay tan iyo markii ay kacdoon uga tuureen xukunka madaxweynihii muddada dheer wadanka Masar soo xukumi jiray, Maxamed Xusni Mubaarak. Intaas iyo in kale oo fara badan inta aanu idiin soo gudbin doono qadar adeega bulshada ah. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo u qaybsanaha Ururka Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray maantay magaalada Muqdisho, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, isagoo islamarkaana u kuurgelayay xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo meesha ay marayso. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho nooga soo dirtay warkan.
Madaxweynihii hore ee Ghana Jerry Rawlings, oo ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayay ay barqanimadii maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, ayaa xarunta looga arrimiyo dowladda ku-meel gaarka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulamo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd kula qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga, oo isagu shalay xafiiskiisa si rasmi ah uga furtay magaalada Muqdisho. Kulankan ay yeesheen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u kala qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa kan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn ka hadlaya dareenkiisa ku aadan kulamada uu la qaatay wakiilada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan soo dhaweyno maanta oo aan la kulanno ambasadorka sida gaarka ugu xil saaran arrimaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Ghana Jerry Rawlings, iyo sidaas oo kale ambasadorka Mahiga oo isagana wakiil uga ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Runtii waan uga mahad celinaynaa booqashadooda oo xilligan muhiimka timiday iyo dadaalka faraha badan. Runtii waxayna muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin Soomaaliya inay kala shaqeeyaan horumarinta iyo broseska socda. Marka waxaan rajeynayaa inay muddo fiican noo joogi doonaan ambassador Mahiga isagoo soo degayba. Madaxweynahana waxaan rajeynaynaa isagana inuu naqa doono, noqnoqoshadiisa inuu badan doonto. Aada mahadsantihiin.
Jerry Rawlings, wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Ghana, oo isna dhankiisa ka hadlay ujeedka safarkiisa, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ladies and gentlemen, it feels good to be back here. And I couldn't help but notice the healthy atmosphere since I landed at the airport amongst the civilian staff as well as some of the soldiers and driving through the town. And I guess it must be because Of the extensive progress that's been made by the fighting forces. But there's no denying the fact that we have a little political problem that needs to be dealt with and together.
Booqashada wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli maalnimadii shalay ahayd ay Qaramada Midoobay xafiiskeeda siyaasadda ee Soomaaliya ay si rasmi uga furatay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ka dambeeyey ballanqaad uu horey u sameeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo isagu xilli uu yimid gudaha magaalada Muqdisho sheegay in xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Nairobi loo soo rari doono gudaha magaalada Muqdisho, maadaama uu yimid isbeddel dhanka amniga ahi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta ka dhacay dalkaasi Jabuuti munaasabado loogu tabarucayo amaba lagu kaalmeynayo dadka qaba cudurka aidiska. Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa Jabuuti nooga soo diray warkan.
Munaasabadan oo ka dhacday hotelka Kempinski caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qaybgalay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Deleyta Maxamed Deleyta, wasiirka caafimaadka Cali Yacquub Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, safiirada dalalka shisheeye u fadhiya waddanka Jabuuti, wakiilada hay'adaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa halkaas waxaa ka hadlay Marwo Faadumo Yuusuf oo ka mid ah dadka la nool ama la dariska ah cudurka sidaaga, ayadoo sheegtay in loo baahan yahay inaan la takoorin dadka qaba cudurka sidaaga ayna la mid noqdaan bulshada reer Jabuuti. Sidoo kale halkaas ayaa waxaa ka hadlay wakiil ka socda hay'adda Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay barnaamij dheer ugu talagashay dadka qaba cudurka sidaaga, isagoo sheegay in loo baahan yahay dadkaas in la siiyo dawooyin aad u taya fiican oo la tacaali karta caafimaadkooda. Halkaas ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Deleyta Maxamed Deleyta, isagoo sheegay in loo baahan yahay dadka reer Jabuuti inay ka qayb qaataan la tacaalidda ama ka hortagga dadka qaba cudurka sidaaga, isagoo sheegay qaraar ka soo baxay dalka Jabuuti 2003dii kaasoo dhigayay in qaybaha kala duwan ee wasaaraduhu ay ka qayb qaataan la tacaalidda dadka qaba cudurka sidaaga ama ka hortagga dadka qaba cudurka sidaaga. Ugu dambeyntii ayaa halkaas sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti Mudane Cali Yacquub Maxamuud oo sheegay dalka Jabuuti in 2013-ka ay doonayaan in uu ka hoos maro dadka qaba cudurka sidaaga 0.0%. Maruu ka hadlay wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti xuska munaasabadan, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ta kale, maanta adiga arkayey gabadh matalaysa walaalaheenna cudurkan ku nool yaa ka hadashay. Ujeedadu waxa weeyaan afjooga loma adeego, inay iyakuba maaragtay ka hadlaan dhibaatooyinkooga, ay noo sheegaan siday wax u arkayaan, in ay ina tusaan dad maaragtay aqoon le inay yihiin. Barkood waa dhakhaatiir, barkood waa macallimiin, barkood shaqooyin kale hayaan. Waa dad loo baahan yahay weeyaan, maadaama dawadii la helay maanta, waa dad iska noolaan karaya oo maaragtay na garab gali karaya oo horumarka dhaqaalaha waddanka ka qayb gali karaya. Laakiin taasi waxay u baahan tahay in la tixgeliyo, in la dhowro, in maaragtay la soo dhoweeyo, in aan maaragtay la tabaalayno, in dhibaatooyin loo geysan oo maaragtay asluubtoodii iyo sharaftoodii la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Kolkaasi casho sharafeedna Sabtida ayaan u samayn doonaa, oo waxaan doonaynaa walaalaheen inay noo soo sharaxaan shaqooyin waxay qabtaan. Barbaa tasaawiraha sameeya, barbaa shaqooyin kala qabta, nin walba uu na tuso sida uu nool yahay iyo waxa uu ku nool yahay.
Ayuub Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku burburinayaan dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala jidadka degmada Xamar Jajab ku yaala dhinacyadiisa. Cabdisaaq Jaamac Cilmi Black ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gudaha degmadaasi ka bilaabeen howlgallo ay ku burburinayaan dhismooyinka sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka, iyadoona sidoo kale maamulku amara ku bixinayay in la banneeyo dhismooyinka dowladdu ay ku leedahay degmadaasi ay iminka degan yihiin dadka shacabka ahi. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ay weheliyaan ciidamo boolisa ayaa iyagu amara waxa ay dadka ku siinayeen inay burburiyaan goobaha sharci darrada ee qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ay ka samaysteen hareeraha laamiga.
Gudoomiyaha ayaa howlgallada kadib waxa uu shir jaraa'id uu kaga hadlay howlgalladaasi ku qabtay xafiiskiisa uu ku yaala degmadaasi.
Annagoo mataqaanaa amarkii madaxweynaha fulinayno, waxaan isla durbadiiba ka jawaab ka bixinay hadalkii madaxweynaha. Waxaan joojinay goob si sharci darra ah oo aad hadda soo aragteen oo lagu dhisanayay, oo wasaarad kale ay bixisay oo ay iska lahayd wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, rag ganacsataana dhisanayeen, la rabayna in raashin lagu kaydiyo. Waxaana raashin lagu kaydiyo ka qiimo badan in ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan in waxbarasho lacag la'aana loogu qabto. Waa joojinay, waa sidaa aad soo aragteen. Wasaaraddiina saacaddan aan joogno haddii mataqaanaa ayna soo gaarto in aan ku wareejino dhismaheeda iyo qorshaheeda ayadaa wadatee ay ka bilaabato meesha. Midda kaloo xigta, iskuulka Xamar Jajab hoose dhexe ee Xamar Jajab isna diyaar u yahay in mataqaanaa wasaaradda isna aan ku wareejino.
Howlgalladani ayaa waxay imaanayaan xilli madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku baaqay in muddo kooban la isaga guuro dhismooyinka dowladda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka beelaha Waqooyi Galguduud oo uu horkacayo ugaaska beesha Sade Bari ayaa waxa ay maanta si wada jir ah tacsi ugu direen Allaha u naxariista ee Suldaan Siciid Cismaan oo 19-kii bishan lagu dilay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale waxaa baaq ay u direen waxgaradka kasoo jeeda gobolada Puntland inay wax ka qabtaan ciddii ka dambeysay dilka suldaanka. Maxamed Salaad ayaa Caabud Waaq warka nooga soo diray.
Kulan aada u ballaaran islamarkaasna ay soo qaban qaabiyeen odayaasha beelaha ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay Hotel Shirdoon ee degmada Cabudwaaq. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen islamarkaasna ay madash shirka fadhiyeen odayaal iyo culamaa udiin ayaa waxa ay maanta halkaasi uga hadleen dilkii 19-kii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay Suldaan Siciid Cismaan Faarax oo ka mid ahaa salaadiinta beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali, oo tacsi tiiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku.
Waxaan tacsi u dirahayaa eheladii Suldaan Siciid Cismaan Faarax Shiil oo ku geeriyooday degmada Gaalkacyo. Waxaan eheladiisii leeyahay samar iyo iimaan iyo bedel khayr qaba Allaha idinka siiyo. Isagana waxaan leenahay jannadii Allaha ka waraabi. Intaan markaan tacsida ka gudbo, Suldaan Siciid dhimashadiisu waxaa weeye madax go'ay oo Sade. Arrintaas saas markay tahay, isimada Daarood ama Puntland, boqorrada, islaamada, garaadyada, suldaamada, waxaan u gudbinahayaa arrintaas in ay wax ka qabtaan, go'aanna ka gaaraan.
Waxaa kale oo asna halkaasi ka hadlay Macalin Nuur Xirsi Siyaad oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Caabudwaaq islamarkaasna ah iimaanka magaalada ayaa dhankiisa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka geeriyooday. Waxa uuna macalinku sheegay in loo baahan yahay in wax walba lagu xaliyo wadahadal islamarkaasna aysan nafna dhaafayn xilligii loogu talagalay. Suldaan Siciid Cismaan Faarax oo 19-kii bishan lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dilkiisa lagu tilmaamay sida la sheegay aano qabiil, kadib markii uu degmada Gaalkacyo uu u aaday in uu soo afjaro xurguf u dhexaysay beesha uu ka soo jeedo iyo beesha lagu tirinayo dilkiisa. Ugu dambayntiina Qaar ka tirsan waxgaradka beesha uu suldaanku ka soo jeedo ayaa waxa ay dowladda Puntland ugu baaqeen in ay gacanta u soo geliyaan gacankudhiglihii dilay suldaanka iyo ciddii ka dambaysayba. Waxaana suldaanka lagu aasay degmada Dhabaad, taasoo 38 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Weli waxaanu ku jirnaa wararkii nooga imaanayay gobolkaasi Galguduud ee sidoo kale ururka haweenka ee Iftiin lagu magacaabo kana dhisan magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay maanta gaarsiiyeen deeq iyo kaalmo ay u ururiyeen dad barakacayaal ah oo degan ama ku leh xarun magaalada Caabudwaaq. Maxamed Salaad ayaa isna sidoo kale warkaasi Caabudwaaq nooga soo diray.
Dalladda Iftiin oo ay ku midoobeen ururo haween ayaa waxa ay maantay deeqsi jayado ah soo gaarsiiyeen xero ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin qoysaska barakacyaasha ah ee ku yaala daafaha magaalada Caabudwaaq. Xeradan oo ay ku nool yihiin barakacyaal u badan qoysas ka soo hayaamay dhulka miyiga ah, kuwaasoo xoolihii ay dhaqan jireen ku waayey abaarihii sanadihii ugu dambeeyey ku dhuftay geyiga Soomaaliya. Guddoomiyaha dalladda haweenka Iftiin, Muxubo Yuusuf, ayaa waxa ay deeqdan sijaayadaha ah guddoonsiisay guddoomiyaha xeradaasi, Cabdi Cali Jabiin, oo asna dhankiisa soo dhoweeyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen dalladda haweenka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha dalladda Iftiin, Muxubo Yuusuf.
Waxaan Cabdi Cali Jabiinan ku guddoonsiinay sijaayadahan inaad fahamkaas dadka ma deeqaan waa haddii Ilaahay idmo deeqan anagu maxaa kula gabdhaha waqooyiga Galgaduud ee caawida. Waxaan rabaa dadka masaakiinta say u kala tabar daran yihiin, agoomaha, dadka rayadka ee maaragtay sheeganka, intaa inaad siiso si la-aan inaad ku bixiso.
Xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaasna ku sugnaa halkaasi, ayaa waxa uu soo dhoweeyey dalladda Iftiin iyo sida ay mar walba ugu heelan yihiin horumarka bulshada. Waxa uuna xildhibaanku uu dalladda Iftiin ka codsaday in ay dadaalka sii laba jibaaraan.
Gudoomiyaha xeradan, Cabdi Cali Sabiin, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, si wanaagsan ayuu inoo soo dhaweeyey. Waxaa runtii maantayto aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dalladda Iftin ee ka dhisan waqooyiga Galgaduud, gabdhaha oo maanta halkan keenay deeq sijaayado ah oo runtii aad u anfacaysa dadka qaxootiga halkan jooga. Waxaan ku boorinaynaa gabdhaha dalladda Iftin inay xeryaha kalena booqdaan oo iyaguna intaana kala geeyaan, kulliga ay sugayaan. Ilaahay baa ka abaalmariyo.
Isku soo wada duubduubo, waxa ay ahayd maalintii shalay markii xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac iyo dalladda haweenka Iftiin ay ka wada qayb qaateen dhagax dhiggii saldhigga booliska degmada Bangeele, taasoo guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan degmooyinkaasi ay soo dhoweeyeen. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay maanta soo qabteen afar qof oo lagu eedeeyey in ay si sharci darro ah waddanka usoo geliyeen lacag been abuur ah. Lacagtaasi oo bay yidhaahdeen ah mid lagu doonayo in lagu fasahaadiyo ama lagu curyaamiyo dhaqaalaha gobolkaasi Togdheer. Waxaa warkaasi noo soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo Burco jooga.
Ciidamada booliska ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay afar ruuxoo watay lacaga foojari ah oo dollarka Maraykanka, taasi oo tirsigeedu gaadhaysay $7,800. Waxaana la sheegay in dhowrkii maalmooda ugu dambeysay ay raggani deegaamada miyiga ay ka wadeen howlo ay lacagahani foojariga kaga bedelanayeen lacagta shilinka Somaliland dadka deegaanadaasi. Waxaana isla maantaba ay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer lacagtani soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta baanka dhexe ee gobolka Togdheer, oo iyagu baadhis ay lacagtani ku sameeyeen ku xaqiijiyey inay tahay dollarka macmalka ee Maraykanka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, taliska ciidamada booliska iyo maamulka baanka dhexe ee Burco ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer looga arrimiyo ku xaqiijiyey qabashada lacagtan iyo ciddii wadatay. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey sidii ay howlgalkani ciidamada boolisku u fuliyeen iyo ciddii ay ku soo qabqabteenba taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxla Dhagacade.
Lacagtii aynu baadhisteeda daba joognay ama raadkeeda boliisku daba taagnaa ee doolarka ahayd, foojariga ahayd, iyo baabuurkii saarnaa iyo afartii eedaysanada lacagtaa gacanta ku sitay. Raadka boliisku helay ee kusii dhaqaajiyey Inay eedaysanayaashan yihiin kuwii lacagta foojarigaa sitay, waxaa taliyaha saldhigga lagala soo hadlay degmada Waraabeeye. Wuxuu nin ganacsado halkaa degan u sheegay nimanuu ka shakiyey oo lacagta ay sitaan inay tahay foojari inay tahay aan u malaynayo inay xaggiina Dhoqosha soo jiraan. Boliisku markaa howlgal buu sameeyey, meel magaalada ka sokaysa Dhoqoshay ayuu baabuurkii iyo intii saarnaydba ku qabteen. Wixii sharcigu ka qaba ayaa lagu xukumi doonaa. Sidaas ayaanu boliisku ku howlgalay, waxaana aanu boliis ahaan, baadhis ahaan tuunsannahay lacagtani inay tahay lacag intan ka badan, waayo nimanka lacagta sita waa niman dhallinyara oo reer Burcaa, niman awoodan u leh, aqoonna u leh inay lacagta intan lagu foojariga qaadaan ama sameeyaan. Markii aanu baadhis ku samaynay maaha.
Korjoogaha baananka gobolada bariga Somaliland Cumar Xogagaal ayaa isaguna ka warbixiyey astaamaha muujinaya dhalanteednimada lacagtani, isagoo dhanka kalena sheegay in sharciga la hor keeni doono ciddii falkani lagu helo.
Baa laynaga soo geliyey, waxaanay u dhowdahay iminka inay aad iyo aad u badan tahay oo dalkoo dhan ku fidsan tahay. Marka ummadda waxaanu ugu baaqaynaa oo uga digaynaa lacagtaasi inay khatar weyn oo nagu soo fool yeelatay tahay, loona baahan yahay taxadar. Qof kasta oo lacag doolara ku iibinaya badeecadihiisa ama sariflaha oo sarifaya inuu xidhiidh baanka la yeesho, inuu CID da iyo booliiska la yeesho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna ku hambeliyeeyey ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka Dhoqoshay tallaabadani ay ku soo qabteen dadkani waday abuurista khalkhal dhaqaale, uguna baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo lagu soo gelinayo lacago foojari ah oo khalkhal dhaqaale abuuri kara.
Waxaan ku dhiirigelinayaa hay-adaha amniga, ciidamada booliiska, kuwa sirdoonka, kuwa CID-da inay dabagal xoogla ku sameeyaan oo cid allaale ciddii arrintaa ka dambaysa sharciga la hor keeno. Dadka shacabkeed reer Togdheerna waxaan leeyahay, waa lacag ina aafaynaysa oo dhib weyn inoo keenaysa. Cid kasta oo qofka ha ahaado, kuwa ganacsatada ha ahaadeen, waa inay ka feejignaadaan lacagtaa 100-ka ah ee doolarka faalsada ah ee gobolka la soo gashay. Waa in ay ka feejignaadaan oo ay soo sheegaan ciddii sidataba.
Ugu dambayntiina waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ciidamada booliska gobolka Togdheer ay horraantii bishani ka war heleen hadalhaynta imaansho lacago foojari ah oo gobolka soo gashay, taasi oo baadhitaano iyo dabagallo badan oo ay ciidanka boolisku sameeyeen ay si rasmiya maanta ugu soo qabqabteen afartani ruux iyo gaadhi ay wateen, islamarkaana maalmaha soo socda la horkeeni doono sharciga. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Weli wararkii Burco ayaanu ku jirnaayey. Hay-adda Bisha Cas ee magaalada Burco ayaa waxa ay maanta u qaybisay in ka badan 950 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan magaaladaasi Burco raashinkaasi oo dalka Eeraan uu ugu deeqay dadkaasi danyarta ah. Sidoo kale Maxamed Cawad Maxamed ayaa Burco warka nooga soo diray, waa kan.
Hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa maanta gaadhsiisay in ka badan 956 qoys oo danyar oo ku dhaqan qaar ka tirsan xaafadaha dadka danyarta ee magaalada Burco deeq kaalmo oo isugu jirtay bariis, kalluun, buskul, digir, saliid iyo cunooyin kale oo dowladda Eeraan ku soo caawisay dadka reer Somaliland. Waxaana qaybinta kaalmadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xafiiska samafalka madaxtooyada iyo saraakiil ka socotay hay-adda Bisha Casa. Waxaana dadka danyarta ee maanta kaalmadani la gaadhsiiyey ayagu ahaayeen kuwa ay si weyn uga muuqatay baahi xoogani. Jaamac Yuusuf Ubaxle oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda Bisha Cas ayaa ka warbixiyey deeqdani iyo deegaamadii ay gaadhsiiyeen.
Kooban oo raashinka la quutay ee caadiga ah, daruuriga ah, raashinkaas oo lagu wareejinayo ama loogu deeqay 8 xaafadood oo ay u badan yihiin dadka danyartaa ama dadka barakaca gudaha waddanka gudihiisa, IDP-yada loo yaqaano, xaafadaha ay ku badan yihiin. 8 xaafadood oo ka mida oo degan magaalada Burco ayaanu ugu deeqnay, kuwaas oo xaafadahaas oo ay ka mid yihiin xaafadda Jarmalka, xaafadda 15 May, xaafadda Koosaar, xaafadda Aadan Saleebaan, xaafadda Muruqmaal, xaafadda Oktoobar, xaafadda adigu xaafadaha la nooca ah. Qaybtii ugu horreysay alaabtan oo aanu iminka ku wareejinayno xaafadda Muruqmaal oo guddoomiyaheedu uu ka yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa isaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey Mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas iyo xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland oo kaalin muhiima ka qaata kaalmaynta dadka danyarta ah.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada iyo agaasinka isuduwaha madaxtooyada ee gobolkan iyo hay-adda Bisha Cas oo si habsami ah, hagar la-aana, eex la-aana, xatooye la-aana, qabyaalad la-aana ugu qaybinaysa ummaddan xaafadda shacabka ee magaalada Burco ku nool oo ah dad danyara. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo deeqdan raashin ee isugu jirta qaybaha badan ee kala gedisan soo gaarsiisay ummaddan islaamka ee jilicsan.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Maxamed Aadan, ayaa isaguna sheegay inay mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaan dowladda Iiraan iyo hay-adda Bisha Cas ee lagu soo hagaajiyey deeqdani.
Dowladda Iiraanna waan u mahadnaqaynaa, hay-adda Bisha Casoo lagu soo hagaajiyey. Waxaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo si ay hawsha u wadaan ay u maamulayaan. Marka shacabka la eego baahida dadku, waxay yidhahdaan dadka waxaa la gaadhsiiyaa dadka ladan. Dee shacabkii wuu joogay, dadkii baahna ayagaa wada joogo iminka goobta ka wada muuqda, laakiin dadku wuxuu dadka ka daba hadlaa marka wixii dhammaadaan. Dadkan waxaan u sheegayaa inaydaan dadka ka daba hadlin.
Dhinaca kalena, qaar ka tirsan dadka deeqdani ka faa'iidaystay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Bisha Cas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid had iyo goor soo gaadhsiisa deeqa kala gedisan.
Lixlafoor waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa hay-adda caalamiga ee Bisha Cas oo aanay deeqdeedu ahayn maanta tii koowaad ay noo keento. Waxaanaynu rajaynaynaa inay sii socoto maadaama ay dad jilicsanaa wax siinayaan. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntiina, deeqdani ayaa iyadu qayb ka ah kaalmo ballaadhan oo dowladda Iiraan soo gaadhsiisay Somaliland, taasi oo qaybinteeda dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba ay ka socotay qaar ka tirsan gobollada Somaliland. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Weli wararkii Somaliland ayaanu ku jirnaaye, xogayaha xisbiga Udub ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey sidii ay ku bilaabatay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay urur siyaasadeedka Udub. Waxaa Cabdirasaaq Maxamed Siciid uu Shacbaan Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo uu qabtay xogayaha xisbiga Udub Cabdixaliim Maxamed Muuse ayaa ka hadlay sidii uu ku bilowday khilaafkii soo kala dhex galay xisbigooda, isagoo sidoo kalena ka jawaabay eedeymo uga yimid garabka kale. Shirkan jaraa'id oo ay goobjoog ka ahaayeen saxaafaddu ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay sida uu khilaafku ku bilowday. Waxaa kale uu soo hadal qaaday xogayuhu xafiiskiisa oo muddo 6 cisho xidhnaa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey sodcaalo uu ku soo kala bixiyey gobolada Awdal iyo Salaal oo ka tirsan Somaliland. Cabdisaaq Axmed Hayaan ayaa Gabiley warka nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada isboortiska Somaliland ayaa ka waramay socdaal uu ku tegay gobolka Awdal, socdaal uu ku tegay gobolada Awdal iyo Salal iyo xaaladaha deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye in dhawaalo socdaal ku joogay gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta telefishinka Somali Channel uga waramay xaaladda dadka ku sugan deegaankaasi oo uu sheegay in ay ka jirtay xaalad abaareed kuwaasoo u baahan gurmad. Waxaa kaloo wasiirka ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye oo ku sugan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, uu sheegay in loo baahan yahay dib u dhis lagu sameeyo ciyaaraha gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa run, iminka annagoo safar dheer ka soo gallay ee haddana waxaan u guurgalaynay xaaladda dhalinyarada reer Gabiley, gaar ahaan gobolka Gabiley, taasoon doonaynay inaanu qoladan koosalka Gabiley iyo duqa Gabiley aanaanu weydiino garoomadii ay ugu talagaleen sanadkan cusub dhalinyarada ama balaanka ay u sameeyeen Gabiley in loo sameeyo stadium Gabiley ayaanu ka wada hadlaynay. Marka imika waxaan ku ballanay in soo noqodka haddii dhowr cisho dabadeed isku soo noqono, wixii ay garoomo diyaariyeen oo dhan baana ay habeeyaan. Saasaanu ku ballannay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhowaan garoomadii waaweynaa loogu talagalay Gabiley ciyaaraha dhalinyarada wax loogu qabto ayaan rajeynaya dhowaan kasoo baxaan koosalka Gabiley. Bay diyaar u ahaayeen. Waxaan kusoo aragnay gobolka degmooyin, tuulooyin ka mid ah oo iyaguna doonayay dibudejin, sida Jiri oo kale oo u baahnayd inay loo gurmado oo ka guuraysay xeradii ciidankii hore ee Jiri oo u guuraysay magaaladii hore Jiri loodhan jiray, oo iyaduna u baahan gurmad in loo geeyo oo hay-adaha iyo waxaas wixii ay ka gargaarayaan dibudejintu ay tagaan. Marka waxaan dhinacna horumarin baa ka socotay oo gobolka iyo horumarin iyo isku tashi ballaaran ka socday baanu arkaynay. Dhinacna abaaro baahsan baa yaa gobolka 4 sannadood aanu roob ku diin baa jiray, inkastoo iminka roobkii ugu horreeyay shuuxa ahaa oo bilaabmay oo Ilahay uga rajaynayno inuu Ilaahay ugu sii wado roobkaasoo nimcaad ugu gaadhsiiyo. Guud ahaan waxaan odhan karaynaa gobolkaasi wuxuu ahaa gobol xaaladiisu ay aad u fiican tahay. Duruuf ahaan way la qabaan, inkasta anaa soo marin oo doorkii hore bil ka hore soo marnay. Ceel la helay baa ugu sii liidatay oo qaxooti aad u fara badan deganaayeen oo ceel la helay u baahan tahay iyaduna gurmad xag gargaaro bini'aadanimo ay u baahan tahay, oo weliba dad badan oo qaxooti degan yihiin ceel la helay oo iyadoo weliba xagga Hargeysa u dhow. Waxaan odhan lahaa iyadana gurmad deg dega loo geysto dadka alaa ku dhawaa. Weli waxba ma gaadhin ilaa wixii ka shisheeyey Cabdilqaadir buu gurmadka ku joogay, wixii gargaar xagga dowladda ka gaadhayay ama hay-adaha, laakiin weli jir iyo wixii caasha intaa ka shisheeya weli waxba may gaadhin ilaa ceel helay cidna weli waxba ma gaarsiin.
Maaha markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda ciyaaraha uu soo gaadho magaalada Gabiley ee inta badan waxa uu kulamo la yeeshaa guddida ciyaaraha Gabiley, taasoo dhalinyarada ciyaarahana uu inta badan dhiirigeliyo sidii ay ugu soo jeesan lahaayeen ciyaaraha ugana fogaan lahaayeen balwadaha xunxun. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Jamhuuriga ee ka dhisan Somaliland ayaa waxaa maanta ay sodcaal ku tageen gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera iyo Sheekh, iyaga oo socdaalkiisu uu ku saabsanaa soo bandhigidda siyaasadooda, ajandaha siyaasadeed ee ay damacsan yihiin inay uga qayb galaan talada maamulka ee Somaliland. Waxaa halkaasi ay ku siiyeen warbixino kuna soo dhaweeyey dadweynaha ku kala dhaqan labadaasi magaalo ee Berbera iyo Sheekh, iyaga oo sodcaalkooda usii gudbaya gobolada kale ee Somaliland. Maxamed Cabdulaahi soo fariistay ayaa Berbere warkaasi nooga soo diray.
Xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka lagu magacaabo Jamhuuriga, waxaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan oo ka mid ah qaybaha bulshada ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo lulayay castaanta u gaarka ah urur siyaasadeedkan Jamhuuriga. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta wafdigaasi maanta Berbera soo gaadhay hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkan Farxaan Siciid Khaliif, xoghayaha wacyigelinta urur siyaasadeedkan Jamhuuriga Brofesor Asari iyo xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Aadan Maxamuud Diiriye Aadan Ruush, oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii Udub, haatanse ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedkan. Waxaanay mas-uuliyiintaasi intii aanay dadweynaha reer Berbera khudbadaha u jeedin ay xadhigga ka jareen xarunta dhexe ee urur siyaasadeedkan Jamhuurigu ku yeelan doono magaalada Berbera. Kadibna waxay isla goobtaasi xadhigga ka jareen mas-uuliyiintaasi kala hadleen dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiye xigeenka urur siyaasadeedkan Jamhuuriga Farxaan Siciid Khaliif.
Waad mahadsantihiin reer Berbera sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Xafiiskii ururka siyaasiga ee Jamhuurigu wuu idiin furan yahay, albaabkiisii waa kaa. Xalaal dharaar baa la qashaa, cid laga leeyahay ma jirto. Qofkii damacle ee tartan gelaya, wixii kharash ahaa waa lagaa bixiyey, wixii sharciyadaad u baahnayd waa laguu sameeyey. Waa dharaare dhacso, waa kaasa soo bax ninkii ninahow, gabadhii gabadhayna halkaa kaalay. Baarlamaanka lagaama leh, golaha deegaanka lagaama leh, dalka adigaa leh, qabso wax.
Aad iyo aad baan ma garanaysaa ugu mahadinaynaa sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen, ee ay xafiiska Jamhuuriga u fureen, ee ay ma garanaysaa u maamuuseen xafladda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta labaad, waa laydiin sheegay, ururka Jamhuurigu galbeedka uu soo dhameeyey, uu ka soo wada furay xafiisyadiisa. Barigana wafdigii furaya waa kuwan, barh baa inagala jooga, badhna gudbaya Ceerigaabo iyo Baran iyo Laascaanoo tegayey. Annaguna iminka waxaan u baxaynaa Burco iyo Coodweyne iyo baan u baxaynaa iyo Sheekh. Furitaankii xafiisyadu intaasuu nagaga ekaanayaa. Gobollada insha Allah loo degmooyinkaa loo gudbi doonaa. Sharciyaddii ururkani iyo diiwaangelintiisii ayaa la gelayaa. Xeerka ururka ayaa muujinaya xuquuqda ay leeyihiin dadkan reer Berbera. Xeerkaasaa ayaa inaanu waxaanu sheegaynaa afka u tahay iyo inay run tahay halkaasaad ka ogaan doontaan. Haddaanay in yar intaa u dhaafo, waxa weeye ururku ururada waxbuu kaga gedisan yahay. Annagu ururada wax badan baan kaga gedisanahay. Annagu nin shamdad sitoisa soo magacaabay lama anaan iman meesha. Annaga ururkoo qabyo ah oo wixiisu qabyo yihiin oo maamulkiisu qabyo yahay ayaanu nidhi nala dhista oo nala yeesha oo nala lahaada. Maanaan soo magacaaban waxba. Sidaasay raggii nagula soo galeen, ilaa iminkana way u furan tahay. Gobol kasta iyo degmo kastoo la tegayo, qolo walba kursigooda iyo ma garanaysaa ka qaybgalkooda wuu u furan yahay. Urur nin keliya lacagtiisa bixinaya maaha, urur nin leeyahay maaha. Waanu ka taxadiray wixii ururadii hore baabiyey. Saddexdii waxaa la gelaya waa doorashadii dowladaha hoosaa la gelayaa. Kol haddaannu idiin soo dhammaystirray, annagu waannu idinku soo wareejinnay inaad u hawl gashaan degaankiinna, xildhibaanadiinna sidaa u soo saari lahaydeen, inaad u hawl gashaan, isu filaataan ayaanu ma garanaysaa annagu idinku keennay.
Ka mahadnaqayaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen, xafiiskan furistiisa aad noogu soo dhoweyseen, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Haddii aan waxoogaa ururka ka taabto, sida halkaa aad ku aragsaan boodhkiisa, waa ururka Jamhuuriga, waa Republican Party ayaa la yidhaahdaa, waa ka Maraykanka iyo waxbaad maqasheen. Halkanna waynu ku leenahay Republican Party, waa kan iminka idin yimid oo idin adeegi doona insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaad aragtaan xidigo fara badan baad halkaa ka aragtaan. Waa ururka keliyahee xusay 13 iisukada. Waxaan ku idhi waxaad xidigo badan baad halkaa ka aragtaan, xidigahaas tiradoodu waxa weeye 13. Waa ururka keliyahee xusay 13-ka gobol ee Somaliland.
Dhinaca kale waxa ay wafdigaasi u ambabaxeen kadib markii ay dhammaysteen xadhika jarka xafiiska xarunta dhexe ee Berbera dhinaca degmada buuraleyda ah ee Sheekh, halkaas oo ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u diiran mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Jamhuuriga oo ay ku tilmaameen mid qiimo badan oo ay aada ula dhaceen, halkaasi oo iyana mas-uuliyiintaasi xafiis ka furteen, khudbadana dadweynaha reer Sheekh uga jeediyeen. Balse waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Jamhuuriga ee degmada Sheekh.
Oo ah guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga, waxaa halkaanu ku soo dhaweynaynaa waftiga ballaaran ee ka socda xisbiga Jamhuuriga ah. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa niyad furan, qalbi wanaagsan ayaan xisbiga ku soo dhaweynaynaa Jamhuuriga ah.
Qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool wadanka Ingiriiska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen Axmed Afdhuub Kaynaan, iyagoo u soo marsiiyey telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel xafiiskiisa Guriceel. Maxamed Axmed Maxamed Jiidane ayaa warkaasi isna noo soo diray.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa 5,940,000 oo shilin Soomaaliya, una dhigantaa 220 dollarka Maraykanka ah, ayaa waxaa Axmed Afdhuub Kaynaan oo ah nin curyaan ah soo gaarsiiyey Jamaal Dhooye iyo Sulaymaan oo ku nool waddanka Ingiriiska, kadib markii ay ka damqadeen dhibaatada haysata Axmed Afdhuub Kaynaan oo ah nin curyaan ah, islamarkaana aan awoodin inuu ku shaqaysto lixdiisa lixaadood, kana soo jeeda qoys sabool ah. Axmed Afdhuub Kaynaan oo aynu ku booqannay hoyga uu ka degan yahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa u mahad celiyey dadkii soo gaarsiiyey deeqdan lacageed, isagoona Alla kaga baryey in dadkii lacagtan soo gaarsiiyey uusan seejin maalinta qiyaamaha.
Jamaal Dhooye iyo Saleemaan oo Somali Channel ay iisoo marsiiyeen xafiiskeeda waalkana way ku mahadsan yihiin lacagtan oo $220 gaaraysa. Waalkajabana ayukuna way ku mahadsan yihiin, ma khaasatan waalkajabana anugu waalkajabana ayukuna waalkajabana qofkii dhibaataysan sidaydoo kale ama jamac ha ahaado ama qaas ha ahaado inay u gurbadaan. Anigana waalkajabana ay hadday waalkajabana ay heli karaan ay intaas iyo inka badan ku gurbadaan ayaan ka codsanayaa. Aniguna waalkajabana waa in nin waalkajabana naafo ah aan haddana waalkajabana hadda markaas waalkajabana xaquuq kaloo hadda mana ka koreyda iyo hanti kaloo ka koreyda, walaalihiisna dad macnaa ayukuna saboola yihiin. Aniguna waalkan qon nin saboola aan oo aan ayukeena waalkan taageero tari kara, ayukeena aysan taageero waalka iyaga tari karin manaa badan walaalahay. Marka waalka jabana waalkan Somali Channel TV oo ayukuna macnaa waalka jabana gudbiyey waalka iyaga sawirada, ayukuna way ku mahadsan yihiin. Waalka jabana ajarka badan Allah ayukuna ku abaalmariyo. Xafiiska manaa haddana waalka jabana Dahabshiil manaa ay haddana iigu soo hagaajiyeen intaas iyo inka badanna inay isla xafiiska iigu soo hagaajiyaanan ka codsanaya manaa.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane oo wakiil ka ahaa deeqdan lacageed ayaa ka warbixinaya tirada deeqda iyo cidda ay ka timid.
Waxaan ku wareejinay deeqdan lacageed oo gaaraysa $220 Axmed Afdhuub Kaynaan, waxayna kaga timid waddanka Ingiriiska, waxaana soo dhiibay Jamaal Dhooye iyo Saleemaan oo ku nool waddankaasi Ingiriiska, uguna talogalay Axmed Afdhuub Kaynaan kadib markii muuqaalo murugo leh oo Axmed Afdhuub Kaynaan iyo xaaladiisa nololeed ay ka daawadeen telefishinada gobolada bartamaha Soomaaliya, wakiiladooduna ay kaga direen xafiiska telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay gobolada dhexe Soomaaliya, ee lacagtan ay soo marsiiyeen Jamaal Dhooye iyo Saleemaan. Lacagtii 220-ka dollareed oo aad kusoo dirteen shirkadda Dahabshiil waan gaarsiinay Axmed Afdhuub Kaynaan, waana aada u jeedaan. Runtii Axmed Afdhuub Kaynaan oo ah nin curyaan ah, muddo ka badan 36 sanana xanuunsanaa, bukaan jiif la ahaa, awood iyo cudud isaga uu leeyahay uusan ku shaqaysan karin, walaalka muslimka ciddii awoodaba inay wax u qabato ayaan kaga codsanaynaa.
Axmed Afdhuub Kaynaan ayaa ugu baaqay jaaliyadda dibadda inay ka qayb qaataan dhismaha dhul loo qoondeeyey curyaaminta ku nool gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaa jirta waalkayabana xarun loogu talagalay dadka curyaameynta oo waalkayabana hadda manaa socota, waalkayabana dadka dhibaataysan manaa qofkii wax u qaban kara. Waxaan codsanayaa anigoo Axmed Afdhuub Kaynaana in waalkayabana qofkii muslima ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooge inuu xaruntaas ku taageero dadka manaa naafada oo manaa dadka mujtamacana ah, manaa mujtamaca waalkayabana loo sameeyo. Intaas waa codsanayaa waalkayabana, wayna ku baadsan yihiin.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen Jamaal Dhooye iyo Sulaymaan oo ku nool waddanka Ingiriiska ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmo ka hor ay sidani oo kaleeta haweenay Soomaaliyeed soo gaarsiisay Axmed Afdhuub Kaynaan oo ah nin curyaan ah, islamarkaana aan awoodin inuu ku shaqaysto lixaadihiisa, waxaana tani ay noqonaysaa tillaabo horumar leh oo loo qaaday dhinaca bini'aadamnimada. Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Jidane, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Guriceel.
Ciidamada sida gaarka ah loo tababaray ee Maraykanka ayaa waxa ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya soo furasho dad ajaanib ah oo horey loogu afduubay dalka Soomaaliya. Dadkaas oo tiradoodu ay gaaraysay laba ruux ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Maraykanka iyo Denmark. Dhowr helikobter oo milatariga Maraykanku leeyahay ayaa waxa ay ku degeen bartamaha Soomaaliya xilli habeen ah, kadibna waxa ay ciidamada Maraykanku weerareen xero ku taala meel miyi ah, halkaas oo kooxo hubaysan ay ku haysteen dad u dhashay labadaasi wadan ee Maraykanka iyo Denmark.
Waxa ay halkaasi u suuro gashay ciidamadaasi inay soo furtaan labadaasi afduubnaa. Sidoo kalena waxa ay ciidamadu halkaasi ku dileen 8 qof oo maleeshiyaadkii dadka haystay ah. Labada ruux ayaa xorriyaddooda dib loo siiyey iyagoo aan waxba gaarin, waxaana loo duuliyey dalka Jabuuti, halkaas oo Maraykanku ku leeyahay saldhig military. Jessica Buchanan oo u dhalatay Maraykanka iyo ninka la yidhaahdo Poul Thisted oo isna u dhashay Denmark waxaa la afduubay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, iyaga oo u shaqaynayay hay'adda samafalka u qaabilsan miina bixinta ee Danishka, Danish Demining Organization la yidhaahdo. Kacdoon wadayaashii iyaguna u dhashay wadankaasi Masar ee xukunka ka tuuray madaxweynihii muddada dheer ka talinayay dalka Masar ee Maxamed Xusni Mubaarak ayaa iyana waxa ay maanta xuseen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay xukunka dalkaasi madaxweynaha ka tuureen. Dadka ayaa la sheegayaa inay wateen halkudhegyadii ay ku dibadbixi jireen kacdoon wadayaashu markay ridayeen xukuumaddii Mubaarak. Ujeedada banaanbaxan ayaa ah in ay xusaan sanad guurada kasoo wareegtay markii uu bilowday banaanbixii lagu riday Mubaarak. Sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay banaanbaxa xoogagani ay xusayeen ayaa waxay ka dambeysay isbedel doonkii ay dadkaasi rabeen inay wax ku bedelaan kaasoo dhacay. Waxaana markii hore socdaal ay kusoo mareen dadku goobo badan oo dhulka dowladdu ay ka mid yihiin, waxayna Talaadadii habeenkeedii isugu soo baxeen fagaaraha Taxriir Square, iyadoo kumanaan kale oo dibadbaxayaal ahina ay ku biireen dadkaasi subaxii hore ee Arbacada. Sanad kadib ayaa dadka banaanbaxayaasha ahi waxa ay muujinayaan in kacdoonkii isbeddelka sameeye uusan gaarin weli ujeedadii laga lahaa, waxaana banaanbaxayaashu ay ku dhawaaqayeen ama ay leeyihiin hal rajiim dalkaasi aanu ka ridnay ayaa weli jooga, waxaana uu u afduuban bay leeyihiin hogaaminta wadanka, iyagoo ku muujiyey isloogano ay ku soo qoreen sida ay u saluugsan yihiin xukuumadda talada dalkaasi haysa hadda sida ay wax wado. Dadka ganacsatada ah oo iyaguna ka hadlay kacdoonka ayaa ku waramay in kacdoonku uu sii socdo uusanna wax faa'iide ah u lahayn iyaga haddii uu socdo sii socdo weeye. Marka kacdoonku istaagasa ay ka qabaan faa'iide dhaqaale oo badeecadooda oo iibsamayso. Kacdoon wadayaasha ayaa waxaa laga yaabaa 2 maalmood inay sii taagnaadaan fagaaraha Taxriir. Dadka dibadbaxaya ayaana sanad guuradaasi kasoo wareegtay socdaalkooda ku xusaya dibadbax kale oo ay ku dalbanayaan bal in wax laga bedelo waxyaabihii ay ka cabanayeen. Dagaalyahanadii u ahaa daacadda madaxweynihii la dilay ee xukunka laga tuuray ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa waxa ay la soo baxeen dardar cusub, iyaga oo dib ula wareegay magaalada Beni Waliid, taas oo dagaalo aada u ba'ani markii horeba qabsashadeedii ay kala kulmeen qolada dooneysay inay xukunka ka ridaan madaxweynihii la dilay. Warku waxaa intaasi ku darayaa in dagaalyahano daacadu ah Khadaafi, sidaan idiin soo sheegayba, ay qabsadeen magaaladaasi Beni Waliid, taas oo ahayd magaaladii uu kusoo barbaaray hogaamiyihii la dilay. Boqolaal ciidamo aada u qalabaysan oo tababar fiican qaba oo qeyb ka ah ciidamada Khadaafi ayaa ka taagay calanka cagaarnaa, calankii cagaarnaa ee lagu yaqaanay maamulkii Khadaafi, galbeedka magaalada Beni Waliid Isniintii, kadib markii ay kaga guuleysteen saacado ciidamada magaalada hore u hayay. Sidaasina waxaa sheegay Mubaarag Al Fatimi oo ah madaxa golaha deegaanka ee Beni Waliid. Magaalada Beni Waliid ayaa 150 kilomitr koonfur bari uga aadan caasimadda Tripoli. Xaalado kale oo deganaansho la-aan ah ayaa laga soo sheegayaa iyana magaalada Benghazi iyo qeybo ka mid ah caasimadda Tripoli. Dalka Libiya waxaa haatan gacanta ku haya golo dhexe oo ay leeyihiin kacdoonka wadayaashii isbeddelka dalkaasi ka dhigay, laakiinse awoodda dagaalyahanada meesha laga saaray ee Khadaafi oo soo cusboonaatay xaaladda dalka ayay halis gelinaysaa, isagoo laga baqayo inuu halkaasi ka dhaco dagaal qabiil oo lagu hoobto. Warar wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa intaasi noogu eg. Tan iyo inta aanu dib u kulmi doono, waa anigoo Shukur Maxamuud Afraax iyo bahda telefishinka Somali Channel magaalada Nairobi oo aanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo inta aanu dib u kulmi doono.